Kadib markii uu barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag uu maalintii shalayto uu xabsiga u taxaabay Jiif Caaqil Cabdi Cali Xuseen oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, ayaa qaar ka mid a cuqaasha iyo waayeelka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag waxay ka hadleen xadhiga jiif caaqilka. Geesta kalena waxay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ay ku eedeeyeen inuu u gacan qaaday jiif caaqilka xilli ay u wada socdeen inay kala hadlaan arrimo khuseeya deegaankooda, waa sida ay sheegeen. Waxayna fariin ay u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu soo dhexgalo arrinkaasi, islamarkaasina uu caaqilkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu helo xorriyadiisa.
Waxaa lagu xidhay maxaa wixii dhacay aad u sheegtay? Wax kale laguma xidhin. Wixii aan sameeyey ee ka dhacay maxaad u sheegtay baa lagu xidhay. Waa ujeedaan, waa caburin wey, badheedha caburin badheedha wey, badheedh wey. Annagu waxaanu leenahay jiif caaqilkaasu been ma sheegin, Ilaahay dartiisaanu hadlaynaa, run buu sheegay. Wixii halkaa ka dhacay run buu ka sheegay. Waxaa lagu xidhay maxaad runta u sheegtay? Annuna run baannu sheegaynaaye, keligayo maanu ahayn. Waxa uu samaynaya anigu waa fadhiyey, bartayadaannu fadhinay, nin quri nagama kicin ilaa nala kiciyey oo isagu yidhi kac, ma kicin. Waayo xafiis maamul gobol weeye, haddaannu iska kici lahayn dee waa garanaynaa, anigu administrationka waa garanaynaa. Ma fahmayno, ninka xafiiska ugu taga waa xidhan yahay, oo ninka hadlaa waa xidhan yahay, oo ninka lagama hadli karo dhulka, oo dalka lagama hadli karo, oo deegaan lagama hadli karo, oo qabiil beel lagama hadli karo. Dee caqli maaha.
Waxaan ahaa waayeelkii joogay dhibto ay la kulantay, haddana la leeyahay waa been abuur, caaqilkana lagu xidhay. Arrin dhacday bay ahayd, waa ha hadlin ina Khaliif. Waxaanu wasaaradda u sheegaynaa arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee gobolka waa gobol dad badani ku nool yahay, miisaaniyad buu u baahan yahay. Badhasaab baa loo soo xukumay, badhasaabkii ma iman, ninkaasaa la keenay, caqabadaha iyo dhibaatadaa la sheegay buu keenay, hanala ka soo gaadho baanu leenahay.
Meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto, mudane madaxweyne iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkaasu isku dhac iyo buu wadaa badhasaabka ahi, ha la soo daayo ninka caaqilkaa. Arrintaa waayeelku sheegay waa arrin runa. Ka beel ahaan ninkaasu cadaadin buu nagu hayay intii halkaa la keenay. Xadhigaasu jiif caaqilka waa xaqdarro. Jiif caaqilku waa jiif caaqil, wuxuu ka mid yahay beelaha gobolka Sanaag degan ee Somaliland degan baanu ka midnahay. Ha la soo daayo ninkaa jiif caaqilka. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha fulinta oo dhan in la soo daayo ninkaa jiif caaqilka ah.
Arrintaas uu jiifku ku xidhan yahay ee la waa xaaladabuur ma aha, waa xaqiiqa, waa arrin nala kulantay, waxayna nagala kulantay gobolka. Marka arrin dhacday weeye, waxa uu caaqilku ka hadlay wax jira oo runa weeye. Sida kale waxaa la sheegayaa oo dhammi waa dhab. Ina Khaliif oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah wuxuu tegey degaankayagii iyo beerihii Tuuriyeeyo oo qadiimiga ahaa, cagaf buu mariyey, waa la ogaa. Sida kale waddada iyo xaaladda laga warramayo oo xaggaasa waa loo sheegay, wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto.
Ina Khaliif waxaan leeyahay iska soo daa nabadoonka, sharaf isagaa kuugu dhow inaad iska soo dayso. Mar haddii maraggii kugu furay oo ay meeshii nabadgelyada iyo amniga ahayd, waxaanu leenahay isaga soo daa. Cid kale oo loo haystaa ma jirto. Xadhigga caaqilka jiifka adigaa xidhay, aday kuu taalla, waxaana kuu khayra inaad iska soo dayso. Waad ogtihiin oo Laasqoray cid baa iska leh, Ceelaayo cid baa leh, Badhan cid baa leh, Laasa Surud cid baa leh, Maydhna cid baa leh. Waa looga dambeeya. Nimankan hadda sheeganaya oo leh waanu ka shaqaynaynaa ama xoog baanu ku tegaynaa, maba degaan mana yaqaanin. Ciddii lahayd oo Ilaahay ku abuurtay waa la garanaya, waa beesha Gahayle. Laasa Surud Cigaal waa ogaa, Laasa Carood buu bixiyey Cigaal, ninkii Soomaalida reer waqooyiga ugu magac dheeraa. Siilaanyo waa tegey, Cigaal isagaa magacaabay oo beesha Gahayle u magacaabay oo degmada siiyey. Ciraa joogay aar meesha Gahayle uma qalmaa la yidhi, aan siino Habar Yoonis, waan weliba Cabdixaam siino. Maayirkii afraad baa hadda warqad baa lasoo qoraya. Anugu waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha oo ay khusayso, waxaan leeyahay wasiir, horta nabadgelyaanu Ceergaabo ku joognaa annagu. Markaan run kuu sheego, nabadgelyadaanu ku noolahay.
Waad iska hubinaysaa arrintaa, dib baad ugu noqonaysaa. Annaga gudoomiye wasiir ku-xigeenkaagaa soo bixiyey baa la yidhi haddana arrinta dhibtan hadda taagan oo soo sheegay. Waxaan leenahay guddoomiye, intaad dib u baadho arrintaa, wasiir Maxamed Kaahin, arrintaa dib aad ugu noqonay, waad hubinaysaa. Dadku degaan weeye, xijiyadii baa ku agyaal oo tuuladii baa ku agtaalla. 200 oo nin oo gahayla baa ku aasan xabaalaheeda, laba nin baa ku taraxa.